Aan ku horeeyo, waa laba suldaan oo isku jawaabay oo ku hadlaya afka Garxajis iyo Habar Awal, iyo laba wiiloo dhalinyaro ah oo iyaguna iskaga jawaabaya miidhiyihii iyagoo ku hadlaya afka dhalinyarada beelaha Garxajis iyo Habar Awal, iyo laba habloodoo boyfriend iyo girlfriendka wixii la odhan jiray dhiiri gelinaya oo saaxiibadayaa waxaana siiyey iyo waxaasi maanta hadalhaya. Arrimahaasaan haddaba bal rabaa inaan yaro faahfaahiyo. Aan ku horeeyo taslaadiinta intaanan kuwa kala gelin. Suldaan beesha Garxajisa ayaa beri dhaweyd hadlay, markaasuu wuxuu doono yidhi, afkuu furtay, ciduu doonuu ataagay, wuxuu doonuu yidhi. Suldaanka waxaan ogahay inaanay beesha Garxajis arrintaa kula socon. Haddii uu Muuse Biixi u jeeday iyo hadduu Habar Awal u jeeday iyo hadduu cid kasta u jeedayba, isagay ku koobnaydoo dee Garxajis waa beeshaa ballaadhan ee sheekha iyo shariifka iyo wadaadka iyo suldaanka iyo xisbiyo kastana ku jira. Isaga laakiin waxay ula martay inuu xisbigan reer yahay, kan kalena qoladaa kalena u diidantaho, halkaasuu ku ataago dagaal iyo balaaye iyo waxbuu urursaday. Nin kale oon cidna diran ayaa isna soo booday oo jawaab siiyey oo yidhi waanu kula qaadanay dagaalkaa, diyaargarooba Habar Awalay, qoryaha seefaysta, dagaalka gala. Wabar hadaday Habar Awal dhalinyaradeedu intay meel isugu timid dagaal may iclaamin, noo hadalna kumay odhan. Ee dhalinyarada Sacad Muuse iyo Habar Awal iyo Baha Muuse iyo Ciise Muuse iyo cid kasta, qolo dhalinyar iyo oday iyo sheekh iyo shariif, nin intuu ka hadlay yidhi arrintaasi noo hadal oo u jawaabona difaaco halkaasi oo dagaalkaasi iclaami ma jirto. Waxaynu ognahay inay beelaha Habar Awal iyo Garxajis walaala yihiin, deegaanna yihiin, oo Hargeysa iyo Berbere iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex meel walba jaar iyo yihiin, saas dad wada dhashay oo isku guriya oo dee anu ma garanayo reer Sheekh Saxaaq baan hadalka kaga baxay. Waayahay, goorta ay colloobeenay dagaal iyo waxay isku hayaanna anu ma garanayo. Labada nin ee ishayaana waa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, waana laba xisbi, tartanna way geli karaan. Faysalna hadda isaguna waa xisbi iyo ururo kala ordaya. Intaa wax ka dhaxeeya garan maayo. Nin kastaana xisbiga uu codaynayo ciday doontay noqonaysaayo, kii isaga cajabiyuunbuu codka siinaya. Salaadiintaa isku jawaabaysa dowladdu bal wixii ay ka qaadi lahayd tallaabo waan u soo noqone, balan dhallinyaradana u galo. Laba inan, wiil loo yidhaahdo Suldaan Iskama Jiidho oo meelaha inan yaroo dhallinyaro ah oo beesha Habar Awala ayaa miidiyaha intuu soo fadhiistay waxa uu leeyahay waxyaabo cajiiba. Madaxtooyada ku taala dhulkayaga, wasaaradaha, wasaarad heblaayo, wasaaradda kale, annaga cidaan Habar Awal waxay ilaalisaa, qof Garxajisii ma hadli karta 24 saac dadka waxyaabo akhriyaya. Waayahay, nin yara oo kale oo isna halkaa ayuu ka soo booday, markaasuu abtirsaduu yidhi awowgaabaan meydka u diiday inuu aasto, anaa Muuse Biixi waxaa ku dowladda kan meel baa lai ista balaayo akhri. Wuxuu yihi qoryaa la igu qabtay halkan, kiibuu u jawaabay. Kaasina wuxuu ku hadlayaa afka dhallinyarada Garxajis, kana afka dhallinyarada Habar Awal. Labadii waxay ku hadlayaan af dhalinyaro oo Habar Awal. Garan maayo meesha ay ku dirteen Habar Awal iyo Garxajis inamada, laakiin maxaa iman kara? Waxaasoo kale waa laga faa'iidaystaa, cadowguna wuu soo dhex galaa. Okay, waxaa imanaya horta kow, maadaama uu miidiyihii ay ka soo baxeen iminka kan Suldaan Iskama Jiiro waan arki jirayba meelahaasi ama TikTok ama meelu ka qaylqayliyo ka hadhadlo mar Xamar isagoo siduu marmarka qaar si fiican buu hadlaa, huwantuu buufiyaa, waxaa iska dah. Inankan kale laakiin maan aqoon, yar Xamse Cawka la yidhaahdo oo weriye aba ka soo duubay barnaamij oo yidhi inan Garxajiso halkaas Suldaan Iskama Jiiro u jawaabaya. Inankii magac buu sidaa ku yeeshay. Markay dhallinyaradii kala arkaan inankana soo shaacbaxay iyo kuwana la hadal hayo oo miidiyihii la wareejinayo, way ku dayanayaan. Kadib waxaad arkaysaa gruub dhalinyaro Garxajisa uu soo jawaabaya kuwa Habar Awala, Britol Arab iyo Habar Jecle iyo maxay iyo saas, in miidiyihii dhallinyaradii sida salaadiinta oo kale Ay isaga jawaabaan dee, waayo maqalaad ma lahoo, salaadiintoodii bay ka arkeen. Waayahay, reerihii laysku khuuqiyo berrito cadowgii waxaa ku jira rag dhaka jabiye oo tabtii Laascanood iyo meelahaasoo jaanisyada ka faa'iido. Markay xaaladdu kacsan tahay baa mid la dili karaaba, cadow kale ayaa dili karaaba. Inankii waxaa loo malayn karaa berritoole inay dileenba reerkaas ay ishayeen iyo qoladii uu hanjabay. Waayahi, dee ninna ma odhan karaanu Jigjigeer dhaafi maayo, midna ma odhan karaanu Hargeysa dhaafi maayo, magaaladana waa la wada kaleeyahay. Berritoole ninkaa Garxajis caaya dee wuu tegi karaa New Hargeysa iyo Calaamada iyo Maxamed Mooge iyo meelahaasoo dhib baa dhici karta. Dad iska caadifadaysan iyo dhali kan kalena wuu tegi karaa. Waaye waxaasoo kale problemka iyo dhibaatooyinku ku bilaabmaan. Haddaan maanta la inaga qabana, arrintaasi way sii faafi doontaayo xilli la daweyn kari waayo ayay gaari doontaa. Aan u soo gudbo hablaha iyaguna. War waxaynaan arki jirin dhaqan inagu cusub ayaynu aragnay reer Somaliland. Dhaqankaa inagu cusub waxa weeye hablo yaryari inta ay soo kacaan inay boyfriend ama saaxiib ama wax laydhaa egas ay ku sheegeen intay soo istaagaan inay ku faanaan. Okay, inan baa waxay tidhi, waxaan ahay, waxaan u mahad celinayaa saaxiibkaygii hore, noloshu kuma xumayso, ii noolo. Waa media, waa warbaahin dhan, TV dhan ayaa wareysanaya inan tusaaleedahay. Inantii dadku emotion bay la noqdeen, waa la qaatay TikTok, Facebook, YouTube, reaction ka haya, magac bay yeelatay, way soo shaacbaxdayba. Okay, inan tan kalaa intay soo booday kuba dayatay, TV dhan ayaa wareysanaya, gabayay tirinaysaa, egaskeegiibay u tirinaysaa, saaxiibkaybay leedahay. Waa inantaa yar ee intaa leeg een qaangaadhin ama hadday ugu badantaa 20 jir gaadhin. Yacni waa cajiib. Okay, haddaba maxay dhiirigelinayaan? Waxay dhiirigelinayaan inuu waxaan la idhaha boyfriend ama saaxiib inay noqdaan wiil iyo gabadh caadi laga dhigo oo wax eeg anu dee dadku way sheekaystaano, waa la haasaa waayo haasaa waxa luuqa loo maraayo, halkaasoo gaari beer soo loogu xidhaayo, hotel halka looga wareegayo, seeso dambas iyo dhagax kuugu dhacaa. Dee waxan baa public ku fiicnayno, ma nihin xayawaan dee, oo nina walaashii ma rabo inuu boyfriendkayga ama saaxiibkeed iyagoo isla socdaan arko. Waa lala dhuuntaayo marka lasoo heshiiyo ee lasoo dhammaystiro, ama telefoon ha laga daaho ama hawl kale ha lagu dhammaysto, qolo walba siday kusoo dhammaysato uunbaa lala yimaadaayo. Markaasay reeruhu is arkaan oo dee la kala guursadaa. Waynu garanay dee gabadh ninkeedii ama walaalkeed ama odaygeedii ama ilmaheegii ama aabaheed u mahadnaqaysaa. Kani xataa hadduu dee xoolo siiyey, dee inay hoos ugu ducaysay ahayd ee inay TV lasoo fadhiisataa waxay astaaniya u tahay barnaamij horumar laga dhigayo in boy marka lagugu celceliyo beritool. Marka tani waxay dhiirigelin gabadhan dambe, ta horaa dhiirigelin u noqotay, tii labaadna way soo shaacbaxday. Labadiiba imika waa laba habloodoo egaskoogii kusoo shaacbaxay. Beritoolena kuwa kala xigi doona egasyadiibaa sidan aniga wuu i caawiyey. Anigu ma aragnay barnaamij xaggan koonfur iyo maxa iyo TikTok iyo balaayo iyo waxaan ka jira oo nin baa xumeeyey qurbaha iyo balaayo iyo waxaasoo la akhriyo, gabadh kasta ay ka sheekayso, iyo kuwo mar socon jiray oo abtigayba ay kufsaday iyo adeerkayba ay kufsaday iyo balaayo iyo waxaas, ilaa heer marka lagugu celceliyo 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 shaygu caadi kula noqdo. Berrito markaa maxaa dhicaysaa? In dee walaashaa markay ku tiraahdo, war waxaan waa iska caadiya, maxaad aniga geeraysaa, tiifiyadaaba lala fadhiyaa, dee saaxiibkaybaa soo galo, gurigii la keeno oo shay caadiya uu noqdo, huteelada dee noo fasax hadday sidaa tahay oo meel kasta sidaa. War haddaba haddaan la qaban dadka oon salaadiintaasi dowladdu intay qabato waxay ahayd labadaba soo laalaadiso, xabsiga dhigto oo la maxkamadeeyo, la xukumo oo barnaamij lagu qaado kicin bulsho waa.